Taaganta iyo Banaadir maxaan kaga soo laabtaa? Nin lacag gaar u leh baan ahay. Hargeysa ay tahay caasimadaha Afrika ugu quruxda badan. Nin baasaboor le baan ahay, dhulkiisa isagu haysta, aanay ajaanib joogin, ka taliya. Meel aan kusoo laabta male anigu.
Maya, fiiri, su-aalaha aan isweydiino ee dadaalo saaxiib. Maxaa tiri? Nin baasaboor labaan ahay baa tiri.
Ha, baasaboorka Somaliland waxaa lagu tagaa almost
Baasaboorkaagu xaguu ka shaqeeya, walaal?
15 dal Ingiriisku ka shaqeeya, wallahi.
Iisoo tiri dalalka uu baasaboorka Somaliland ka shaqeeyo, iisoo tiri.
Imaaraadka kow, Dubai.
Ma baasaboor ay Somaliland leedahay baa Imaaraadka ka shaqeeya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaya, waa taan layfkaa ka bixi waayaa, waa lagu tagaa Imaaraadka.
Iisoo tiri Imaaraadka. Maya, dhib mala, wixii aan liqi waayo waan tufi, laf bay noqon halkan.
UK, UK.
UK ah?
Ha.
Dee lafa waaweyn baad ii dhiib, ma liqi karo.
Ilaaha Maxamed sameeyaa ku dhaartee.
Lafa waaweyn baad ii dhiibaysaa.
Fiidiyowyo.
Iwa sheekada.
Xuseenow, Xuseenow, fiidiyowyo ayaan ku hayaa qof ku maraaya jeega markuu meesha saa uu istaago, baasaboorka Somaliland saa loogu kala qabanayo, ku baxayo, wallahi bilaah.
Okay, waan gartay. UK baa tiri, yaa kale?
Tanzania, Malaysia, Malaysia.
Haye.
Iisoo qabta, iisoo qabta, iisoo qabta. Haddaa googlaa weydiiso, Taiwan, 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 Taiwan iyadana waa lagu tagaa.
Walaal, Taiwan iyadiiba go'doon ahe, war dadka go'doonka ma
Australia, Australia. Adigu ilaa adigu 15 dal.
Daruur baad ii dhigatay.
Dahay Xuseen asfaan.
Wallahi maya, daruur caadi ah. Maxaa Australia lagu aadaya?
No. Horta Somaliland wadan hadda wada go'ay ma ahaanoo dee mataqaanaa dunidoo dhan ay ictiraaftay maaha, laakiin wadamada qaar baasaboorka Somaliland waa lagu tagaa. Haddii aan weyno wadamada qaarna diidaanna, dee dalkaa Soomaaliya ee walaalaha iyaga ah baasaboorkooda waa isticmaalaa.
Ii haddaba
Kuwa Djibouti waa isticmaalaa, kuwa Ethiopia waa isticmaalaa, kuwa Kenya waa isticmaalaa.
Dadaal inaad ma maqlaysaa?
Ah.
Hadalka aan qaybsanno, 90% adaa hadlaya, anu 10 ka mid uman hadlayaa. Waan kuu soo gaabiyaa, su-aal baan ku weydiiyaa, laakiin dee adigiiba xogaaba iska dheeraysan oo sac mida ku sheegay. Baasaboorkii buluugga ahaa ee weynaa ee Soomaaliya ayaa dhaqaaqila. Haddaan ku dhaho baasaboorka Puntland baa Dubay lagu aadaa oo Imaaraad ilaa Australia lagu aadaa, hadda maxaa samaynay?
Ma samaysata Puntland baasaboor markaa? Horta kow taasaa muhiima.
Haddii iyaduna soo Republic of Puntland ma aha?
Dee ma ku qoran tahay baasaboor Puntland ma sameeyeen?
Ayaguba way go'eene, ma keligaaba go'ay?
Horta ma og tahay inaa baasaboor lagu sameeyo magaca Puntland uu ku yaalla amba magaca Somaliland inay ka adag tahay wax kasta? In baasaboorka horta isagoo jira la helo ayaaba adayga, ma ogtahay, oo process dheer la maraa oo sanadooyin la sugaa, ma ogtahay? Baasaboorka qalabkan lagu sameeyo qiimaha uu ku taagan yahay, ma ogtahay, hab dhaqaalaha ku baxaaya? Inay dowlad baasaboor ku dhawaaqda inay leedahay ayaaba horta hami kala ah, ma fahanti? Marka horta kow taa waan kasoo gudubnay. Laba, haddana waxaan kasoo gudubnay in wadamo badanna loo furay oo mataqaanaa ilaa 15 dala. Hadda ma fahmaysaa? Soco, soco.
Ku soco.
Marka waxaan ku leeyahay baasaboor horta inuu magaaladu inay Puntland iminka baasaboor horta Puntland ma lahan. Baasaboor ay Puntland ku qoran yahay oo la leeyahay Republic of Puntland ma jiro. Hadday rabaan inay samaystaan hididiilo kale oo gasha oo ay isku dayaan dhaqaalaheeda u diyaar garoobaan baa loo baahan yahay.
Midaan ku sheegaya. Okay, midaan ku sheegaya. Okay, shacab baa ina daawanaya. Baasaboorka Somaliland waa baasaboor jira oo lagu dhoofi karo, waa qosolka. Laguma dhoofi karo waa oohinta. Hadda eeg, halkaa ka daawa waxa meesha ka dhacaa. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo waa oohinta. Dadaal, halkaa ka daawo. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo waa oohinta.
Dee kolley waxay wada taabanayaan laguma dhoofi karo, lacag badan baa jooga.
Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo waa oohinta. Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa qosolka. Laguma dhoofi karo waa oohinta. Hala codeeyo. Gacanta fura, gacanta fura.
Baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa waa qosolka, laguma dhoofi karo waa oohinta. Hadda eeg, laba jibaar baa laga badan yahay, laba jibaar.
Ah, ma dhamaysatay?
Aada u weyn.
Niman dee Ilaahay wax baraynu nahay, jaahiliin ma nihin in adeer. Wax walbana system loo maro iyo qaab loo maray leedahay. Aniga inan yar oo oohinta taabtay oo ku nool jiingad oo caw ku hurda, codayntiisu aniga waxba ii tari mayso.
Hadda ma shacabkii baad ka dhaansatay masaakiintii? Ma ka balaadhisay?
Laakiin aniga Googlahan ku weydiinaya, how many countries accept Somaliland passport?
Okay, bal Siriga la hadalo. Waxaad dhahdaa Somaliland waddan baa ku dheh Siriga.
Horta baasaboorka Somaliland saas u weegi. Baasaboorka Somaliland horta saas u weegiyaa Googlaha.
War ii kaadi, war waxaan waa looge, waa loogada aniga ii saaran oo kale waa la sameeyey. Fiir, waxaad samaysaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Siriga weydii, Somaliland ma waddan baa ku dheh.
Inta country ee lagu tegi karo Dee walaal isugdee.
Fuck you bay ku dhahaysaa wallaahi.
Inta wadan ee lagu tegi karo: South Africa, Ethiopia, Djibouti, Belgium, United Kingdom, Malaysia, France, Sacuudi Carabiya, South Sudan, Kenya, Tanzania, USA, Imaaraadka Carabta, Zambia, Turkey, Taiwan. Intaabana ficiliyan waa ku arkay Somaliland lagu tegay.
USA ah. USA ah.
Ma fahamtay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Okay.
Ma fahamtay? Marka aan
Okay, hal su'aal, dadaal, dadaal saaxib, hal su'aal saaxib.
Ah.
Siriga tag, Siriga. Siriga waxaad dhahdaa Somaliland ma wadan ba? Weydii, hadday ku caayi weydo ey ee dhalaan Siri hadda Maya, hadda Siri weydii, Siriga weydii.
Anaaba kule. Anaaba No, de waxaan isku khilaafsanay, waxayna isku khilaafsanayn baan kuu sheegayaaba. Dee anaaban kugu khilaafsanayn Somaliland hadda la joogo inaanay wadan dhammaystiran aanay ahayn oo aanan weli dunida aqoonsi ka helin. Laakiinse marka hoos loo daadego ee aan ku idhaahdo adigu wadan baa tahay, anigana wadan maihi, waxa gudaha loo tegayaa maxaa haysataa iyo maxaanan haysan. Niyo aniga maanta haddaan $100 aan maanta wadankii u diro, hooyadii macaan haddaan $100 u diro, 1 milyan oo shilinka Somaliland ayay ku sarifanaysaa. Lacag saa u qabaxle oo ay ku adeeganaysaa oo dhaqaalaha ayay ka mid tahay qofka markuu wadan gaara yahay.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Qofku lacag gaara u leeyahay.
Weligaa Soomaaliya ma tagtay? Muqdisho ma tagtay?
Haa, waan tegey.
Sanadkee?
Waxaan tegey 2017-kii.
Okay, magaalada Muqdisho ma dad xun baa ku nool?
Way, dad xun kuma noole, dad wanaagsan baa ku nool.
Aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay, kowdhe.
Haya.
Aniga reer Xamar baan ahay, Muqdisho aan ku dhashay. Xamarna waxaa degan Soomaali marka la yidhaahdo dadka ugu wanaagsan dabeecad. Waraa Shaanshi iyo Jareer, Gugundhabe, balaaya isla degan. Waana walaalo. Saaqaa ha gelinin, mid baad wax weydiinaysaa, allahayka allah. Waa dad masaakiina, darisnimada yaqaana, islaamnimada yaqaana, dadka ugu nasabsan Xamar bay degan yihiin.
Ma diidani walaal.
Wallaahi bilaahi.
Oo ka hadalba.
Dad ma yaqaanaan. Waa waraa xaggee u socotaa? Waa iska ciyaal xaafadda. Nin weyn baa iska ka dhahay ciyaalka xaafaddaan ahay. Qabiil ma qoraan, maba yaqaanaanba waxa ayaga. Wallaahi.
Eg Xuseenow, lacagta Somaliland laga isticmaala waa lacagta halkaa kaaga muuqata. You see, lacagta Soomaaliya laga isticmaalaana waa tan maradaa ma aragtaa googooday, qofba ma qaataba.
War kan waaba cusri be, tii Soomaaliyana wuu jeexjeexay, tii kalena waa
No, waa sidaas wallahi, waa old lacagta Soomaaliya. Dib habeen ma lagu sameyn, shirkado lacagta u sameeya male, bangiyadu update ma ahan, waa meel hadda dib usoo dhismaysa. Somalilandna waa dadka lacagtaa le walaal, runta ha la isku sheego. Ma fahantay? Waa taa lacagta saasay u egtay Soomaaliya, tana saasay u egtay.
Laakiin haddaadan cusri ahayn, lacagta jeexjeexan ee shilinka Soomaaliga ah iyo taadiyo cusub baa isa soo garab dhigtay. Soo cusrinimo.
Waa la tolaa lacagta Soomaaliya, way toshaan reer Muqdisho. Lacagta Somaliland hadday dhinac ka jeexanta sida dollarka waa la tuuraa. Ma fahmaysaa? Markaan ka hadalno dhinaca
Marka lacagtaada hadday jeexanto waa la tuuraa, laakiin tan Soomaaliya iyadoo dhexda ka jeexan baa la qaataa. Yaa fiican marka?
Dawaar baa lagu tolaa, dawaar, dawaar de yani shirkado hagaajiya male.
Iyadoo dawaar lagu talo shaqaynaysaa de, yaa fiican marka?
Yani lacagtu markay kala quality fiican tahay ee wadanku uu dhisan yahay ee lacag fiican ay wax walba soo baxayso oo warshadihii lacagtu meesha ay ku yaalaan, waxa mataqaanaa ay imaanaysa lacagta qualitygeedu baaba'ay in dib bangiga loogu celiyo. Lacagtan mataqaanaayay hagaagsanna suuqa kala iibsiga ay joogto. Laakiin meel lacagtii dawaar lagu tolaayo, meel ka dambaysaanay haysan iyo cid lacagtii u samaysa, meel shirkad lama ahan, lacagtii dib loo celin maayo, dad cashuuro guro oo lacagihii googooday ururisaa ma jirto. Qof walba waxaa la dhahay lacagtaada tolo walaal, warshad ma haysanee.
Okay.
Ani waxaan ka sheekeynayaa meeshaan kala marayno walaal.
Dadaalow. Okay, dadaalow, amaan ku arkaa adoo qiiraysan oo calanka buluuga ah garabka kuu saaran yahay oo Xamar iska dhiibay, amaan ku arkaa.
Anigu ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed cuqdad gaara oo aan u qabaa ma jirto, laakiinse anigu waxaan ahay Nin manhaj gaara soo dhigtay, waddankiisa ku faana, Ilaahay subxaana wa tacaala ka taxadiray, lacag u gaara leh, baasaboor u gaara leh, manhaj u gaara leh, amni kala dambeeyo, cidna cid aanay ku tumanayn, qabiil gaara aanay magaalooyinka kala sheekeysanayn, sida aan maanta Ingiriiska ugu noolahay ee aan rule u leeyahay ayaa Hargeysina rule u leedahay.
Su'aal kale. Okay, su'aal kale.
Aan cuqdad u qabaa male. Noloshaydana horaan u wataayo inaan wadan noqdo oo dunida ictiraaf ka helana waa rabaa.
Okay, ii kaadi. Ii kaadi. Haye, in adeerow, ii kaadi hadalka. Waxay koodhka Somaliland ii sheeg marka adigu. Ilaan fiiri, waddanku markuu country yaho, waddan ya koodh buu leeyahay.
Sax.
Koodhka adiga aad leedahay soo 252 maaha?
Haye.
Soo Soomaaliya xaafad ka mida ma tihid marka?
No, aan hal qodob ka wada hadalno.
Hadda waa saas dee. Marba haddaad 252 wadatid, xaafad Muqdisho ka midaa tahay.
Okay, +252 baan isticmaalaa, waabaan kuu sheegaya.
Dee way xaafad Xamar ka mid aad tahay. Xaggeed noo lugeyn annaga?
Somaliland hadda waktigan la jooga anaaba kuleh ma ahan wadan dhammaystiran, waxyaalo badan oo Soomaaliya
Maba dhammaystirmi kartidba dee haadee.
Waxyaalo badan oo Soomaaliya la isticmaashaa jiraan kuri, sida baasaboorka haddaan u baahano, anaaba ku imaaday dalka UK baasaboorka Soomaaliya. Waxaanan ugu imaaday anoo muwaadin reer Somaliland ah inaan isticmaalay wadanka ila dariska ah ee Soomaaliya baasaboorkooda anaa ku imaadaa kule. Somaliland ilaa iyo hadda ictiraafkii ay rabtay may helin, waana hididiilada aan leenahay. Maalinuuna way imaan doontaa adigoo daruurta tuura leh, waad arki doontaa, adaa maalin halkaa soo fadhiisan doona, Somaliland waa la ictiraafa dhihi karaa. Ma fahad? Ee waxaan ka hadlayaa waxaa weeye waddan baa tahay.
Okay, su'aal iyo jawaab Dawaayo dee maye. Fiiri, anigu just second baa wax kugu weydiinayaa, 5 minute baa hadlaysaa. U fiirsa, mar kaste one second baan kugu weydiiyaa, 5 minute baa iska daldalmaysaa.
Sax, sax.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Ma taqaanaa shuruudaha marka uu waddan waddan ka go'ayo, shuruudaha importantiga ah ee uu waddan waddan uu oga go'i kara ma taqaanaa? Mase waan go'ayaan baa kaaga caddahay?
Haa, waan aqaanaa.
Ii sheeg shuruudaha lagu go'o.
Kow, in waddankaasi markuu waddankaa ka go'ayo uu noqonayo waddan isku filan oo dhaqaalihiisa kaabaya oo badale oo berri leh. Laba, waddanka uu ka go'ayo haddii loo eego hoos miyay siman yihiinoo waxay noqon karaan laba daloo kala go'ayo oo waa isku dhaqaale oo amba kan kale uu ka go'ayaa ka liita, waad ka go'i kartaa. Ma fahmaysaa? Saddex, in uu waddankan mataqaanaaye marka loo eego kaabayaasha dhaqaale ee mataqaanaaye waddanka uu ka go'ayo, iyada laftirkeeda waa wax laga go'o haddii waddankaasi aanu amni ka jirin oo waddankan kale raba inuu go'o uu amni ka jiro, iyaduna waa wax lagu go'o.
Okay, ma dhammaysatay?
Ah.
I dhegeyso marka.
Hee.
Hees baa waxay tidhaahdaa, cilmiga ha lagu dhigee caqliga kaasho. The greatest goat baa halkan fadhiya.
Sax, inoo waran.
Siyaasadda anigaa ku baraya.
Haye.
Hadda waxaan ku dhahay, ma taqaanaa shuruudaha uu waddan ku go'o, waddan kale kaga go'o?
Haye.
Waxaad igula soo meeraysatay dhaqaale iyo waxa ma aha.
Haye, maxay tahay wey?
Waxa lagu kala go'o waxay tahay, hadda waddankii ugu dambeeyey ee go'ay waa South Sudan. Darfur haddaad taqaanid.
Haye.
Iyo Cumar Albashiir diin bay ku kala go'een. Dadku hadday kala luuqad yihiin oo ay kala diin yihiin oo ay diin isku dilaan, hay soo qabsanin qumayadii ku dhasho was, hay soo qabsanin. Waxa lagu kala go'o waa luuqad iyo diin.
Haye.
Haddii intayda intaa haddaydan iskaga mid ahayn, xaq baad u leedahay inaad dhahdid qofkan diintiisu igu qasbayaa, tiisuu rabaa inaan qaato. Waa wax la isku dilayo oo labadaas waa la kala jari karaa, sidii Cumar Albashiir looga jaray South Sudan looga jaray.
Kow. Kow.
Innagu isku luuqad baan nahay oo isku diin baan nahay.
Laba.
Waan isla qayilaa.
Saddex.
Ii kaadi niyaho, nacala aabbahaagii gaabnaaye nus mitirka ahaa ku yaalle burs bayba nafta ii keenaya. Marka in adeer waxaad la ordaysid dhaqaale dhaqaale iyo waddan ma aha.
Haye, Carabtu maxay ku kala goyeen? Waa isku diin iyo isku qadiyade.
Diin baan nahay, isku luuqad baan nahay, meel aan ku kala hadhayno ma laha. Mana go'i kartaan, salaalan baydaan goyn in adeer.
Duwal alcarab ma taqaanaa? Daaroodka noolo, duwal alcarab ma taqaanaa? Waa 55 dowladood ayaan u malaynayaa, kulligoodna way kala gogoeen. Dalkii ugu dambeeyey go'ay Qatar buu ahaa baan u malaynayaa. Wuxuu la go'ay malaa waa hal jasiirad, iyada dhan waxaa ka weyn Hargeysa ka weyn aba Muqdishaa ka weyn, iyagoo isku luuqada oo isku dada oo mataqaanaa iyaga dhanba 450,000 oo qof baa lagu qiyaasaa, ajaanibta waddanka timaadaa ka badanba. Haddana uu ka go'ay wadankii uu kula jiray. Marka walaal, Muhiimaddu waxaa weeye shacabku haddaanay is ogolayn oo mataqaanaayey horena isku soo laayeen oo wax kala tirsanayaan, maantana haddii aan ku laabto wax aan ku laabta aanay ii oolin. Oo maanta haddaan Soomaaliya saa u eego, yaa heshiisa horta? Banaadir iyo Galmudug baa heshiisa. Haye, Jubbaland miyay meesha joogtaa? May. Dhulkii Puntland miyuu maanta meesha joogaa? May. Xaggan kale eeg, nimankii kale Arsenal baa jooga oo iyaguna jilib iyo adduun dhan kala goosta iyaguna oo haysta. Haye, halkan maxaa kaa yaalla maanta? Wax allaale wax kaa yaalla male, dhibaato mooye dheef ka heli maysid. Inaan intaydaa haysto oo waddan aan raadsado waa u qalmaa, waanaa leeya awooddeeda. Maanta anoo dhaqaale adduunyo helin oo kaabayaal dhaqaale aan haysan, Xuseenow, ayaan ahay waddan isku filan oo dowladda isku filanta la idhahdee Somaliland ee Soomaaliya aanay waxba siinee, adduunka aan waxba ka heli baan haddana isku filanahay oo aan ciidamo shisheeye dhulkeyga.
Su-aalaha ma dhelaa?
Oo ciidamo shisheeye, haa, waan dheelaynaa adigana.